Mudaharaad salmiya ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana intii mudaharaadkani uu socday ugu soo beegmay xilli ay mas-uuliyiin kala duwani soo dhoweynayeen badhasaabka gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana uu badhasaabka gobolka Awdal oo kula hadlayay TV-ga Kalsan deegaanka Gorayo Cawl ee ka tirsan degmadani Boorama ka waramay sida uu arko xaaladihii ka taagnaa degmadani Boorama.
Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar, wixii aan garowshiya lahaynna uu qaato oo liqo. Waxaana jeclahay in aan halka ay taagan tahay aan laga weynaysiin xukuumad ahaanna ee sideeda loo qiimeeyo arrinka. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtigan xaadirka.
Geesta kale, wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay salaadiinta dhaqanka ee gobolka, waxaana telefishinka Kalsan uga warramay kulankaasi iyo wixii ka soo baxay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland mudane Maxamed Jaamac Abgaal. Waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka.
Waxaan qirayaa oo run oo walli iyo bilitala intii aan soo joogay Somaliland markii ugu horreysay ee aan arko waxaasoo tabasho weligeed iyadoo socon jirto oo la sheegi jiray, waa markii iigu horreysay aan la kulmo in xukuumad dhegaysata, macnaha dhegaystadu maa hadalkuunbay dhegaystay maa, oo ka jawaabta oo ixtiraamta siday ahayd u tixgelisa. Guddi culus buu madaxweynuhu markiiba iyaguna si sharaf leh iyo milge leh oo dadnimo leh ayay doodooda iyo tabashadooda u dhiibteen. Arrinkaasoo halkaa wanaagsan maraya madaxweynaha hor taalla dhawaaqan iminka ka soo yeedhay Suldaan Abuubakar, suldaankayga beesha Jibriil oo anu aan ka mid ahay, ka soo yeedhay tabashada noocaana daba fadhiya. Waxaa kale oo halkaasi aan u arkaya, anigu dhab u arkaya, inuu oof wareeg ku yahay, aanu ku ahayn tabashadii oo la dhammaystiri aanay ahayn. Waayo tabashadaasi markii sideeda loo gudbistay waxaa daba yaallay oo salaadiinta dhaqanka ee gobolku soo saareen ilaa ogaaskoodaasi in ay shir kale oo beelaha Gadabuursi oo dhana ay ku qabtaan gob.
Mar kale wasiir Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu fariin u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolladani iyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, waxaana uu yidhi:
War walaalahay, waxaan leeyahay, war haddaad maalinta yacni aanu tafaraaruq iyo kala tabasho iyo xumaan iyo nagu aragtaan nagu soo qaylisaan, maalinta aanu samaysano golo wanaagsan iyo mudakar iyo hoggaan fiican aad haddana tisaadaan halkan kala raaco, suldaankaa dabad ka qayli raaca, xaggee nagu wadaan dee? Ila bini'aad baanu nahay, waanu tashanaynahay. Suldaankana waxaan leeyahay, kursigii aan kuu caleema saarnay ee maalka iyo murtida iyo talada badan ka naga baxday kaa duurka yaalleen maanta fadhida maaha, ma aha. Sharciyadii xeerasha waddanka inoo yaallaan ma aqbalayaan.
Ugu dambayntii waxa uu wasiir Abgaal sheegay in sugidda amniga ay dowladdu mas-uuliyaddiisa leedahay.
Amniga xukuumaddaa ka mas-uula, ka qof qof iyo ka dowla tuulo iyo ka degmo iyo xadka guuda qarankaba. Waxaan kusoo hadal kusoo ururaya, xaajadan way dhammaanaysaa. Sida ummaddan iyo hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi isla gartaan bay ku dhammaanaysaa. Sidaasay xukuumadda Somaliland tixgelinaysaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.